Gooniow, ee galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida weli laguma kala bixin, hawshu way cakiran tahay. Ciidamada Soomaalida iyo kuwa Canfartu waxay isku horfadhiyaan baa layidhi duleedka magaalada Cundhuufo. Waxaa hadlay guddoomiyaha Dhuunyar oo warbaahinta la hadlay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sheegay inay militariga Etoobiya ay dagaalka si toosa ugu jiraan, uuna sheegi doono dhibaatooyinka ay geysteen iyo hubka ay kaga qayb qaataan iyo sida tooska ay uga garab dagaalameen ciidanka Canfarta uu xaqiiqo u hayo. Iyadoo arrintaa la yidhi dowladda Itoobiyana si weyn bay uga xanaaqday, maamulka deegaankuna way qarinayeen colaadii dee halkaas ka taagneed, dee warbaahin deegaanku mayna si toosa in tabin jirin. Laakiin guddoomiyahan dhawaaqa kasoo yeedhay soo dagaalka wejiga laguma bedeli karo.
Ha, horta in Etoobiya lagu eedeeyo ee dhibaatada ay ka wado gobolka City waa wax muhiim ah. In guddoomiyahaas uu hadlo, uu sheegay in Etoobiya ay ka barbar dagaalamayso Canfarta oo la ogaado oo si toosa loo ogaado waa wax fiican, sababtoo arrinta lagu xamanayo Etoobiya waxay ahayd in Canfarta marna saanad military siiso, marna ka barbar dagaalanto, magaalooyinka waaweyn ay u difaacayso. Marka arrintaas inay dhacday oo marka guddoomiyahaas uu hadlay, runtana u sheegay, maxaa la yidhaha, dowladda Etoobiya iyo qolo kastaba waa wax wanaagsan. Warbaahinta inuu la wadaagana waa noo muhiim ayaan dhihi karnaa. Laakiin waa shaki la-aan, haddii marna Canfartaasi aysan la jirin Itoobiyaanku marnaba ma joogeenba, mar hore bixi lahaayeen, carrada isaga qixi lahaayeen. Sida hadda maalmihii u dambeeyeyba usoo dibguranayeen. Ugu dambeynta waxay ku aruureen dhanka iyo, maxaa la yihahdaa, Canfartu waxay ku aruurtay Itoobiyaankii calooshooda ku dhex aruureen. Magaalooyinka xataa way ka baxeen, dib ugurashay sameeyeen. Itoobiyaanka gadaashooda ayayna ka wada hadla, macnaha kasoo hadlayaan, ay leeyihin dagaalan markaa isku abaabuleynaa, dib ayaa unoqonaynaa, magaalooyinka waa qabsanaynaa, saanad military hana la siiyo, hadda iyo kadib kacdoon ciidamahaas kusoo aruuraynaa, waxaasay la wareegayaan. Laakiin waxaan arkaynaa Canfarta xataa dad markaasi ka tirsan oo dhahayo 4 bilood mishaar maana qaadanin, lacagtii annaga aan qaadan jirnay madaxweynaha Canfarta wuxuu u wareejiyey dhanka iyo, maxaa la yihahdaa, dagaalka ee lagula jiro Soomaalida. Marka xaaladda ugu adag, maadaama carruurteena ay baahi ay u dhimanayaan, xaaladana ma wanaagsano, dagaalka hala joojiyo, dhibaataan ku jirnaa, waxyaaba saasa ayaan maqlayna. Marka waxaad dareemi kartaa Etoobiya in gudaheeda inay gubanayso, Canfartuna inay jahwareer ku jirto, ciidamada Etoobiya caawinayana inaysan u babacdhigi karin Soomaalida iyo Liyu Booliska, dadka shacabka halkaas degan inay marnaba hor istaagi karaan ay aaminsanahay. Dagaalkuna sii weynaan doono, xaaladdu isbedeli doontaan aaminsanahay, Shidow.
Gooniga kule galbeedka City hawshiisu waa mid maaragtay aada moodid inay maalmaha soo socda dhan u dhici doonto, oo Soomaalidu dee ciidankeeda ciidan badan bay halkaasi geeyeen, waxayna sugayaan oo keliya mar kale inay xabaddu ay dhacdo ama mar kale furinta ay xabaddu ka bilaabato, ayadoo guddoomiyaashii magaalooyinka laga soo barakacay sida Cundhuufo, Cadayto, Garbaciise dhammaantood ay ciidanka la socdaan, oo nin walba uu doonaya magaaladiisi markii la qabto inuu guddoomiyenimadiisii iyo kursigiisii uu difaacdo uu rabo, oo laleeyahay dee xoogan waxay dhex socdaanba ciidanka oo meesha tagaan wuxuu leeyahay deegaankan waa saas uu ka warbixinayaa. Ninkana wuxuu uga mahad celiyay dowladda deegaanka Soomaalida sida ay 2 sano kadib, wuxuu yidhi, ay dibna ugu soo celisay, buu yidhi, deegaana ee muddo naga maqnaa iyo guryaha naga oon dib ugu soo laabanay. Arrintaasna waa laga dhowr sugayaa Soomaalida goorta ay gebi ahaanba magaalooyinkaasi ay gacanta ku dhigto, inkastoo Canfartu ay weli difaac adag ay ku jiraan oo laleeyahay militariga Etoobiya ayaa soo dagaalgelinayo, maleeshiyaad kaloo badan buu soo ururiyey oo magaalooyinka hadda waa lasoo buux dhaafiyey. Waxaa laga baqayaa in ay mar kale halkaasi laysku farasaaro. Labada dowlad deegaanna hanjabaada culus ayay hawada ismariyeen. Gooniyow, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya iyo ergeyga gaarka ee Midowda Yurub ee Geeska Afrika u qaabilsan way kulmeen. Waxay ka wada hadleen baa layidhi Badda Cas iyo khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya. Labadan maxay ka wada hadleen?
Horta inta badan siyaasadda ka jirta gudaha Soomaaliya iyo Etoobiya waa mid cakiran, kadib markii laysku qabsaday arrimihii badda oo muranka dhaliyey. Muuse Biixin heshiiska ula galay Abiy Axmed muddo hadda 6 bilood laga joogo, ilaa arrintii hadda way taagan tahay. Shirarkan ka socdo wasiirka arrimaha dibaddana wuxuu leeyahay annagu Etoobiya haddaana bad baa xaq u leenahay, waan u baahnaa inaan bad helno, Soomaaliyana kumaana xadgudbin, Muuse Biixin heshiisaa la galnay. Wuxuu difaacayaa qaladkii ee Etoobiya gashay ayuu difaacayaa. Midooda Africa, Midooda Yurubna waxay leeyihin suuragal ma ahayn inaad dal madax banaan ku xadgudubtaan, arrin la qaadan karana ma ahayne, meel fiican oo waddadan ka duwan wax ku raadsada. Marka Abiy Axmed iyo dowladda Soomaaliyana waata is eedinaya Xasan Maxamuud oo jawaab waxaa layidhi ku haboon uu ka bixiyey markuu baarlamaanka hor sheegay Abiy Axmed oo yiri Soomaaliya meeshay ay 1 kilomitr Muqdisho ku taalla ay ka dhisan lahayd waddo, waxay ku wareegaysaa caalamka. Xasan Maxamuudna u jawaab wuxuu ku yidhi annagu caalamka uma wareegayna, ayaga caalamka ka codsanayo in Soomaaliya lala heshiiyo, haddii heshiis rasmi ay leeyihiinna ayaga markaas dhila war Soomaaliya waan qaldanee, Nala soo xiriir oo toos aan u wada hadalna meesha annaga naga dhihi lahaayeen ayaa caalamka leeyihin Soomaaliya nala hadashiiyey. Marka inaysan waxba haynin waa ujeednaa. Eed ayaa halkaas marka laisku marmarinayay. Haddana waxaa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda waa ninkii fashiliyey shirkii Turkiga ka dhacay oo markaasi hadalaha ad adag soo qortay, dowladda Soomaaliyana ay diiday oo markaas iskor. Marka waxa ka hadlayo Midowga Yurub kala hadlayo wax wanaagsan maaha, wax Soomaaliya dan u ahna ma ahayn, waa wax kolba dowladdiisa uu ku difaacayo, waana wax markaasi fashilmi doona shiduu saani aaminsanahay.
Oo wasiirkani waxaad leedahay Midowga Yurub wuxuu ka dhaadhicinaya si Soomaaliya lagu taageeri lahaa inay tagaan.
Ha, de waxaa wax kale oo waxaa leeyahay dowladda Etoobiya waxay raadinaysaaba dal ku taageero heshiiskii sharci darada ay la gashay Muuse Biixi, dal ku taageeray raadinaysaa. Ilaa hadda Imaaraadka Carabta oo markaasi loo malaynayo dalka taageersan qorshahan wax ka wada dekadahan iyo wadooyinkan tareenada dhisi rabo maahana, wadan kale oo taageersan waa la-yahay. Caalamka 190 dhowrka wadan intaba way diidan yihiin qorshahan, waxayna qorshe waxba ka jirin waaye. Laakiin Imaaraadka Carabta ayaa dabada ka riixayo, ayadaa dhaqaale ku bixinayso. Halka wadan oo la dhihi karo Etoobiya uu la safan yahayna waa Imaaraadka Carabta. Dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabtana waa xiriirka isku jireen, xaaladuna ay fogaatay, meel xunna hadda ay xaaladooda ay marayso. Marka Etoobiya waxay raadinaysaa dal ku taageero ama wadamo badan oo ku taageero heshiiskaas, macnaha maxaa la yidhaha, Muuse Biixi la galay in wado loo sameeyo, taageero buuxdana lagu sii wuuna la-yahay ninkii Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniyo. Sidoo kale gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo xoogaga Axmaarada iska caabinta ee Faana ay ugu tunka weyn tahay, oo xoogagani ay sheegeen inay dhul aada u ballaaran baaxadiisu ay weyn tahay gacanta ku dhigeen saacadihii lasoo dhaafay, ayaga ciidamada dowladda Itoobiyana ay ku dagaalamayaan duleedka Gondar oo ah caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada, halkaana ay si weyn halkaasi ay uga socdaan barakacyo waaweyn oo shacabka ee magaalada ku yaal ay qaxayaan kana baqayaan mar kale in magaalada gudaheeda lagu dagaalamo, iyadoo dowladda Itoobiya ay isku dayeysay gebi ahaanba xoogaasi inayna gudaha magaalada usoo gelin, duqeymo culusna ay ka dhacaan duleedka magaalada ay ka soconayaan. Sargaal sare oo u hadlay xoogaga Faanana uu sheegay inay ciidamadooda ay horumaro ballaaran oo dagaalkana aan joojin doonin ilaa iyo gebi ahaanba uu dalka Itoobiya uu ka dhaca isbedel. Xaaladda Itoobiyana marba marka ka dambeysa colaadu cirka ayay isku sii shiraraysaa. Gooni, waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowladdeegaanka Soomaalida. Xoogaga finansiga loo yaqaana ee federal booliska ee dalkaasi Itoobiya ee magaalada Jigjiga waxay ka dhaceen baa layidhi hanti lagu qiyaasay ugu yaraan 18 milyan, hanti ka badan ganacsi gaarayo oo ummad Soomaaliyeed ay leedahay ee halkaasi ka dhaceen baa layidhi. Dhanka iyo waxay leedahay Addis Ababa maa markii ugu horreysay ee federal boolisku ay hanti intaa laga dhacaan, oo wax joogto ah baa laleeyahay, oo gebi ahaanba aada mooday barnaamij ay si weyn uga macaashayaan ama ay dhaqaale ay ka sameynayaan inuu yahay. Oo isku xidh waxaa jira baa laleeyahay xoogag gebi ahaanba oo la dagaalamaya baa laleeyahay dadka Soomaaliyeed, oo boolis federaalka usoo jaajuusaya baa laleeyahay. Markuu ganacsigaasi soo baxo ama dhankaa uu ka yimaado Berbere iyo Togwajaale dhankaasi uu ka yimaado iyo xogta la siisinayaa, gaadiidkaana gebi ahaanba waa la leexinaya. Dadka deegaanka ayaa isku daya inay ka hortagaan, xabad nool nool baa lala dhacay baa layidhi, oo dadkaasi lagu kala ceyriyo dabca inay jidka u xidhaan si aan gaadiidkaasi loo marin halkaasi oo dhankaa iyo Itoobiyada kore ee loo qaatay. Kolba wixii kasoo kordhana halkan ayaan usoo gudbin doonaa. Gooni, waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho ee caasimada ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidaan ogsooneynba, waa kii safarkii labada beri qaatay uu kaga soo laabtay dalkaasi Eritrea. Maanta wuxuu iskugu yeedhay baa layidhi taliska militariga Soomaaliya, isagoo wasaaradda gaashaandhigga si deg dega ku tegay baa layidhi. Madaxweynuhu muxuu keenay? Hawlo cusub baa soo kordhay?
Horta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho ayuu booqday, wuxuuna halkaas kula kulma leeyahay saraakiisha ugu sareyso dalka Soomaaliya oo markaasi xooga ciidamada xoogga Soomaaliyeed taliyaheeda Muxudiin Sheekh Ibraahim iyo taliyaasha dhan ee ku-xigeenada iyo taliyaasha dhammaan Soomaaliya ayuu la kulmay. Wuxuuna kala hadlay qaabkii loo howlgeli lahaa ama dalka loo difaaci lahaa ama ururka AS looga xoreyn lahaa deegaanada ay ku sugan yihiin, saanad military iyo hubna in la siin doono, wixii ay u baahdaan oo tasilaadana dowladda Soomaaliya bixin doonto, islamarkaana loo baahan yahay in fadhiga laga kaco, lana difaaco xuduudaha Soomaaliya, in ciidamo la geeyo, maadaama guddigii qaranka ee dowladda magacaabada 10-ka xubnood ay soo jeediyeen in la magacaabo in markaasi xuduudaha lasoo xiro, xuduudaha sida Kenya iyo Soomaaliya ay la wadaagto Kenya iyo kan ay la wadaagto Etoobiya, in labadaba lasoo xiro, ciidamana la geeya halkaasi, oo loo baahan yahay in markaasi la kontaroolo ciidamada iska soo gelaya iyo arrimaha kaleete markaasi ka socda xuduudaha. Midda kale, waxay sheegeen in dagaal oo la geli doono oo lala geli doono ururka AS Dhammaan mar dhowna ciidamada Soomaaliyeed u diyaar garoobi doonaan howlgallo ballaaran oo markaas looga xoreynayo deegaanada Galmudug oo iyo Hirshabelle, oo ah meelaha ugu muhiimsan ee hadda ee markaas ururkaasi ku xoogan yihiin. Marka madaxweynaha intaas ayuu la hadlay, ayuu kala wadaagay arrimo kaloo asaga u qarsoonaa saraakiisha la kulmayna oo warbaahinta aysan helin way jiraa, Shidow. Marka wixii kasoo kordho waan soo gudbi doonaa, insha Allah.
Gooniga, sidoo kale waxaa leeyahay madaxweynuhu wuxuu kala hadlayey taliska militariga ama wasaaradda gaashaandhigga waxa u qorshaysan hadday Etoobiya lacalaba ay weerar soo qaada, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud sidaan ogsoonahay uu orod dheer uu bixinayo ama aada ugu wareegaya dalalka caalamka uu taageer u raadinayo. Wasaaradda gaashaandhiggu maadaama ay taliska ciidanka u sarreeyay tahay, ayadu ma u qorshaysan tahay dalka inay difaacdo?
Horta dee wasaaradda gaashaandhigga waa la amraayo, waxaa waaye xukuumadda amarto oo ra-iisul wasaaraha ka sarreeyo, madaxweynaha ka sarreeyo. Marka amaradaas
Ciidanka waa inay isku dubarida sooma ay diyaariso?
Ha, ciidamada waa markii amar la siiyo wasaaradda isku dubaridaysa, taliyaha loosii gudbina, taliyaha ciidamada diyaarinayo. Howlahaas oo dhan waa howla muhiim ah. Teeda kale, ciidamo waxaa jiro Muqdisho ku xareysan oo hub u baahan in dowladda hub ay ku wareejiso maalmaha soo socdo, ayadana qorshahaas wuu socdaa. Marka howlo badanaas daba yaala, Shidow. Dowladda hub badan ay soo iibsatay, qorshooyin badanna waa u yaalaan. Marka qorshooyinkaas waxaa la ogaan doonaa isbuucyada soo socdo wixii ka dhaqan galo. Madaxweynahana uu u diyaar garoobay inuu markaa isbedel dhab ah uu la yimaado, Shidow.
Goriga, qodobkeena ugu dambeeya, Jubbaland waxaa la wada sugayaa in ay doorasho ka dhacdo. Maamulka Jubbalandna sidaas xogaha kasoo baxaya waxay rajeynayaan baa layidhi bilaha soo socda inay doorasho ay qabtaan. Kaabeeye culus baa arkeenay oo madax isu sharaxaya, madaxweyneyaal cusub oo doonaya inay Jubbaland xilal ka qabtaan. Axmed Madoobe waxaa laleeyahay hadda ayuu bilaabay howlgallo dagaal, iyadoo aan arkaynay dagaallo culus oo inta Afmadow iyo Kismaayo udhaxaysa ee ka socda oo xoogaga xag jirka gebi ahaanba lagaga sifeynayo. Deegaano kale oo dhanka iyo Bula Xaji ayadana dagaalo culus baa ka socda. Jihooyin badan bay ciidanka Jubbaland weerara ay ka qaadeen. Maxaan ku ogsoonahay dharaaqyada Axmedoobe sameynaya iyadoo waqti doorasho dalka in la geliya la rabay gobolka?
Horta Axmedoobe hadda wuxuu ku jiraa arrimo doorasho u diyaar garooba. Arrimaha doorashadan waxaa kamid ah in deegaano badan la xoreeyo si markaas lagu kamban garay. Marka xoreynta Afmadow iyo meesha Dhobley iyo inta udhexeysa Kismaayo waxay dadku u arkaan inay markaasi tahay howl oo markaas uu ku doonayo inay kambeynka kamid noqoto si Axmedoobe mar kale loo doorto. Marka arrintaas waxaa la dhihi karaa Axmedoobe qorshihiisa ma ahan inuu Jilib qabto, ma ahan inuu Bu'aale qabte, waa in Buulo Xaaji iyo maxaa la yidhaha inta udhexeysa Dhobley inuu ku dhex meereysto waayo. Taasna waxaa dadku ay ku eedeynayaan inaysan ahayn dagaalka rasmiga ee loo baahnaa. Dagaalka rasmigana waxaa loo baahan Dhanka iyo Buulo Guduud iyo waxaa la aadi lahaa iyo Jilib iyo dhankaasa loo
Dagaalka dhankee la aadi lahaa? Haddaaban Kismaayo iyo Afmadow iyo Dhobley loo kala socon karin, oodu say u kala sarreysaa loo kala qaadayo, soo in la xoreeyo maha dhulkan jidka?
Meeshan dee dadka joogaba, ciidamada jooga xataa ciidamo badan maahan oo ururka meeshaas ku sugan, ciidamo saas u badan oo hadda maanta ciidamada dowladda ama kuwa Jubbaland ay ku dhaqaaqaan, isla maanta way faarujinayaan magaalada.
Maalmay ku qaadatay howlgalladana.
Ha, maalmay ku qaadata, laakiin isla maanta way faarujinayaanba, sababtoo ma dagaalamayaan. Ciidamo dagaalami kara maaha. Ciidamo dagaalami kara dhanka Bu'aale iyo Jilib ay ku xogan yihiin. Qorshahana uguma jirta leeyahay Axmedoobe halkaasi. Marka waa arki doonaa howlgalladan hadda socdo iyo wixii ay ka suura galo, laakiin Axmedoobe inuu cambaign uu galayo ayaa meeshaas ka muuqato. Xoreyntaana hadda ay kamid tahay qayb kamid a cambaynkiisa inay tahay aan aaminsanahay.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka shiisheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladaha geeska si weyn ayay isu bedelayaan, howlo culus ayaana la karkarinaya. Soomaaliyana xaaladdu ma sahlana. Gebi ahaana Xasan Sheekh Maxamed waxaad moodaa inuu daalaadhacayo ama gebi ahaanba uu tubtii dalka lagu difaaci lahaa uu ka leexday. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.